Ma garatay? Marka waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa ugaaskeega, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, saaxiibkiisa ruma weeyaan. Waxaan leenahay Rabbi ha ku xafido garaadow, guulayso, hore u soco. Dadkan ciyaaro suuqda ee TikTok ka buuxa
Garaadku weliba Awdalay aad waday adaa ku socday. Garaadku hadda Jabuuti buu usoo socdaa, halkaa shir weyn baa ka dhacaya, howlahaasi waa jiraan, warkaana waa idinka dabageynaya inaadeer dhammee. Waxaan siinayaa Daahir, Ilhaan, Ilka Case ha.
Maasha Allah, waxaan leeyahay garaadku garaad mideeyo wey, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed buu yahay, Geeska Afrika uu garaad u yahay. Odaygan Boqor Buur Madowna baqal madooba anigu ugu yeedhna haddaan gala bursina, waayo aflagaado ayuu halka xitaa ugaaskaygu caayay.
Inaadeer hamaagina ee xogaha.
Cabdikariinow, dadna Cabdikariinow, dadna waad sii daysaa, dadna afka qabataa.
Inaadeer, wallaahi qof walba waa la hadlaa cayb halkan
Inanta hooyaan waxay doontay ku hadashay, waad fasaxday, laakiin dadka ma fiicna waxaad samaynaysa.
Ayaan inaadeer anay ila hadlaysay, aniguna waxa weeye dee uma jawaabaya gabadhaas waxay doonto.
Cabdikariino, waxaan Ninkani Garaad Jaamac Garaad Cali hortii
Waayo dhamme. Dee inaadeer ma ayaanay maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Aamu, aamu, hooyaan aamu.
Ayaanay aamus.
Hooyaanay muddo.
Cabdikariino, hooyaan hoos u deja, di kale walaa cid kulama hadli karaysa. Waxaan ku yidhi Cabdikariino, Cabdikariinow, ugaaskeegu aflagaadeeyey maalin dhexdaas, uu yidhi ugaasku waa khudad buu qabaa.
Hoos baan geynayaa isagoo.
Marka odaygan waxaad moodaa in yaro hinaasa ah oo jaalusnima ku jirta. Mar aliya markuu garaadku hadlo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ka soo boodaa. Isaaqu suldaanay leeyihiin, isimay leeyihiin, iyo qolo walba way leeyihiin, culumay leeyihiin, cidima hadasho. Isagu maa mudh soo idhaahda, garaadku ma hadlay, mudh baa soo boodaya. Marka in yaroo hinaasaa ku jira, hala yaabina, jaalusnima ku jirta. Laandheere weeyaa ninkan. Soomaalida maanta waxaa loo kala baxay laandheere iyo laangaab. Laandheere kama dhigno iyo laangaab qabiil kama dhigno. Qofka caytama ayaa laangaaba, qofka idab kale ee afkiisa haystana waa laandheere. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa laandheere, laandheere dhalay weeyaan. Guulaysaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Daahir baan siinayaa, Ilhaan baan siinaya, Ilka Casaa ku xiga.
Waar waa idin salaamay, waar waa idin salaamay. Wax ay daawanaya wari caawa 134 qof. Arrintu meel fog bay gaartay. Marka niyow ninkan la yidhaahdo Boqor Buur Madow, ninkan horta Bisad Madow baan anigu ugu yeeraya saacaddaa laga bilaabo. Ninkan horta Buur Madow meel horta
Maya inaadeer ha ugu yeedhin, ha ugu yeedhin inaadeer, ha caadi ha.
Inaad Dhegaysta horta ninkanu waa ciyaala suuq weeye. Koofiyad la qaato iyo cimaamadna laguma noqdo boqornimo iyo masab, ma garatiin? Marka nin yahow, ninkani hadda ka hor taariikhda Daraawiishta ayuu yidhi annagaa iskale. Reer Booramo hadda ka hor caayay. Waata hadda ugaasku caayay gabadha sheegaysay. Maxaa la dhahaa, reer Muqdisho xitaa wuxuu ku dhahay koonfur laba dowladood baa ka jira, mid waa Shabaab buu yidhi, midna waa oo dowlad direeda buu yidhi, midna waa tan federaalka. Marka maalin dhaweyta wuu caytamaya xitaa. Ninkanu horta wuxuu yahay bay ka turjumaysaa wuxuu ku hadlayey. Nin makhluuq ahaan jiray hadduu madalka maahmaaho baa la yidhi, wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii. Ninkanu dee adeer wuxuu Boqor Buurmadow wuxuu yahay un buu isagu isaga hadalku kusoo noqonaya hadalku, ma garateen? Ma garat? Marka Boqor Buurmadow lagu sheegayaa adeer waa garaad xumadiisa ayay ka turjumaysaa wuxuu ku hadlay. Garaad Jaamacna waa haliyey taariikh leh, Geeska Afrika ku suntan, maaha nin hadal wax lagu yeelayo. Ninkanu sababtuu garaadka u caayo haddaba maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Ninkani anigu horeyna wuu sheegay, ninkani wuxuu rabaa in garaadku u soo jawaabo. Garaadkuna uma jawaabo noocaasoo kale, la level maaha, isku level maaha. War Boqor Buurmadow wuxuu codsanayaa hadda haddii la dhaho Boqor Buurmadow waxaa codsanaysaa garaadku inuu iisoo jawaabo si ay taariikhda igu gasho. Garaad beri baa waxaa iisoo jawaabay garaadkii hebel ahaa. Marka ninkan horta wuxuu doonayaa in loo soo jawaabo si uu taariikhda ugu darsado. Marka intaasuu rabaa, muhiimadiisu waa intaa in garaadku soo jawaabo uu rabaa. Dee garaadkeenuna la miisaan maaha, garaadkeenna waa ogtiin, cid walba uma jawaabo. Abwaanadii hore xitaa, abwaanadii hore Calidhuux iyo xitaa Qamaan Bulxan iyo dee cid walba uma ay jawaabi jirin. Marka niman yahow.
Ninkani midda kale, maadaama uu Hargeysa uu dee mulkiile Musabixi Hargeysa Muuse leeyahay, ninkan ilaa magan buu ku yahay Hargeyso. Wuxuu rabaa inuu Hargeysa yimaado si airportka uga soo dego buu garaadka u caayay. Muusuu ku sasamanayaa. Marka adeer wuu iska edab darooday ninkanu. Shooladuusan lahayn buu garaacday, waa ka baxay.
Ilhaan baan siinayaa, gabadhaas muddo dheer nala joogtay. Ilkaan baan siinayaa, ilka casaa ku xiga, Hani baan siinayaa kabacdina. Ha, asxaabta waan u soo celinaya.
Cabdikariin, Cabdikariin oo baliya.
Maya.
Mar insha Allahu aad baan ku salaamayaa.
Waayahay. Waan ku siinayaaye. Ha, Ilhaan markay hadasho ilka casaan kugu xijinaya insha Allah. Sharmaako, raalli hogaada. Waaya, Ilhaan inaad qaado haddaad joogtid. Waaya, Sharmaako qaado marka ilka casaa kugu xigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Fawsiyo meesha iga degtayna waa salaamaya. Cabdikariinow, dad badan baa hoosta fadhiya. Horta waxaan kugula talinayaa dadka hadlay inaad dejiso oo dadka hoos jooga dee soo qabato si qof waliba hadalka jaaris ugu helo. Laakiin haddii ilaa maanta qofkii saar dee hadlay uu saaraado meesha, dadkii hoose jaaris heli maayaan. Aad baan idin salaamayaa. Arrintan aad ka hadlayseen, nimayow iyo gabdho yahow, horta wixii cay ah qofka caytama unbay taariikhda u gashaa. Wuxuu doona ha ahaado, mansabkuu doona ha yeesho, isagun bayna hadhow ku noqotaa oodin. Waxa maanta qof ku hadlay midiyaha kaga hadlo, dunida intay jirto meesha maanta ay ku dhacaan bay ku jirayaan. Qofkii isaga maagayaaba berri waa soo shidayaa 100 sano ka bacdi. Innagu dhimanno, intanana waxba ka noolayn. Waa taariikh. Adduunkana biniaadamku waxay lagu dagaalamaa waa taariikhda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari maysida waar ha kaa hadho. Marka idinkan hadda dhallinyarada ee golahan ku jira, isimada, qofku masab kastoo uu leeyahay, waxaan idinkula talinayaa aakhiradiinana u wanaagsan bay dad islaama baynu nahay. Horta qofna yaanu qof ku gefin. Qof walowba naftaada iyo sharaftaada iyo aakhiradaada ilaali. Intaas wayga waano. Arrinta tan laga hadlayo, nimayow, dee galajaha Garaad Calina waynu naqaanaa. Waa nin hadal kulul oo aad hadalkiisu cidda uu markaa rabo inuu la hadlo u gubo, u xanuujiyo. Bini aadanka qaabka Ilaahay u abuuray baa kala duwan. Qof baa markuu hadlayo qaab dublamaada u hadla, qofna waa qof hadalkiisu sida ay tahay waa in allaala intuu tabanayo sidiisa u sii daaya. Ninka la yidhaahdo Buurmadow, isaga waxaan idinku soo koobayaa oo aydan uguba wareerinba. Buurmadow intii nin Somaliland soo qabatay nimaan xidhiidhin ma jiro, nin aan xabsi geynin ma jiro. Silaan yaa ugu dhawaayo nin Habar Jeclahaayo Aadan Madoobe ahaa, wadagoodana wuu xidhay. Ka maanta haysta oo ah ninkii ugu badnaayee soo saaray uu ahaa Buurmadow oo Habar Jecla bari oo dhan uga ololeeyey oo doortay. 3 bilood markuu joogay buu jeel dhigo, 3 months buu xidhnaa. Intii ka dambaysana waddanka exile buu ka waa ka maqan yahay, mana soo geli karo. Riyaala xidhay. Qofku intaas hebel waa sidaa, hebel waa sidaan, hebel waa macna ma samaynayso. Qofka waxaa la eegaa backgroundkiisa, simple. Waxa uu yahay qofku baa la eegaa, adigoon caayin, adigoon aflagaadayn, adigoo backgroundkiisu waa nooca ninka la yidhaahdo Burmadow. Yacnihii nin gurigiisa exile ka ah oo aan soo geli karin oo cimaamadi saaran tahay oo reer cimaamadooda, horta intaasaa idinkaga filan. Secondly, waa ninkii wariyaha ku lahaa hooyadaa was public oo ay duban tahay hadda meel ba ay ku jirtaa. Intaa inaad ka eegtaan yaanu hadalkiisu idin gubin. Sideedabanana Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel hebelow hebel baa ku caayo oo hebel awal boqol baanu hayna, maxaa caydiisa iga galay? Marka intaa laga tago, Garajac Garaad Cali 13-ka isimee Dhulbahante, reer Isaaq reerka la yidhaahdo Wuu uga duwan yahay 13-ka. Different buu uga yahay. Waxaan dhegahayga ku dhegaysanayoo qiyaamaha laysu qallidayaa nin siyaasi ah oo Isaaq ah oo Hargeysa dhexdeeda miidiya intuu u yeedhay kale waa in madaxiisa inta la soo jaro Hargeysa laga lulaa meel oo museum laga dhigaa. Caybkoodu meeshu ka gaadhi ninka reerkaa. Soomaad garan. Hadday caayaan iyo hadday yidhaahdaan waa sidan iyo yaana idin gubin Dhulbahantu, hadday helayaan waa karin lahaayeenay, isagoo nool bay karin lahaayeen. Wax kalena maaha, waa nin qadiyadiisa 100% ay ka go'antay, thousand by thousand bay ka go'antaa. Kuwa kale waxbay lahadha waa diblomaadaysta. Anigu cay iyo nasab reer inuu wax ka sheego dee garaad kuma taageeri karo, nafteedana ku taageeri kara macdalahay naf kale. Laakiin inta Isaaq ay ninka kan yar iyo weyn ugula colloobeen, waa nin qadiyadiisu 100% tahay. In ka badan 50 times waa arkay oo dad mas-uuliyiin oo iyaga ay ka hadlayaan, 100 magac bay u bixiyeen. 12-ka nin ee kale iyagoo wax ka sheegaya arka, ma arkay sidaad. Wax kalena maaha, waa muxuu seekaya celinaya.
Sharmaakow adeer, aan kaa dhex galo horta. Dee qolalka inagu waynu soo marnaa, dadka garaadka caaya waa la yaqaanaa. Kaa dhex galo adeer, dadka garaadka caaya waa la yaqaanaa, waa kooxdii jabtay ee calan casta ahayd iyo qolo xuno heegada la yiraa.
Yes, Isaaq uma dhamma, waa been. Beentaa maaha.
Uma dhamma. Dad macnaha waan tagnaa qolalka, haa, waynu ognahay.
Arrintaa xaal baan ka bixinayaa, beentaa maaha. In allaale inta waxgaradka intii dee Muuse la jaaninka ahaydee la qadiyadda ahayd baan ka hadlaya iyo inta taageersanay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadday maanta ninka hayn lahaayeen 360 degree bayl ah bay ku ridi lahaayeen. Sababtoo anigu maaha waxaan ka been sheegayo, iyagoo ka hadlayaan arkay in badan siyaasiyiin, xitaa wadaaddo waa arkay, wadaaddo xitaa leh ee ninkaas intuu nool yahay dhulkaa nabadi ka dhici maysa, ha la dilo isaga. Dhagahaygaan ku dhegaysto oo culimo ah oo ah masaajidda muxaadaro ka jeediya. Marka sidoodaba dadka caydoodu idin dhibaysaa waa dadka halkaa ninkan ka taagan. Marka anugu idinkaan idinla yaabanahay. Qofku waxaa fiican inuu waaqici ku noolaado, inuu ogaado dadkani meeshay kala marayaan, inuu ogaado wax dadka dhex maray, inuu ogaado yacnihii stageka dadkani ay taagan yihiin. Dad badan oo Isaa qabaan waxaa la qabin oo aan aaminsanayn. Soo ma idin fahmin? Isaguna iyaga ilaa aakhiray waa dhimanaynaaye, si aan isimada kale ula hadlin ayuu ula hadlaa oo adag oo weliba sometimes dee aflagaada leh. Marka ninka kan iyo reerka halkaasay u taagan tahay, reerka ayaanan wada odhanee, inta dee qadiyadaas Muuse ku raacsan 360 degree bayla bay ku ridi lahaan. Idinkuna waxaad leedihin maxaa loo caayay, maxaa sida loo yidhi, maxaa wargarax ku noqon maayo. Garaad Cali Garajac Garaad Cali baa dhalay ninka kan. Taariikhda uu Buurmadow ka sheekeeyeyna oo uu leeyahay yacnihii aabbihiisoo siyaasad ku mashquulsanna, Garajac Garaad Cali 1969 habeenkii October 21 ee militarigii Soomaaliya ay dalka inqilaabeen baa siyaasad ugu dambaysay. Habeen Muqdisho kama bixin isagoo Dhaktar Aadan mooye Garaad Cali. Habeen magaalada Muqdisho meel ugama bixin isagoo Dhaktar Sacuudi Carabiya tagaa mooye.
Daahirow, in adeer Qof baan kugu soo bedelayaa Daahirow, in adeer qof baan kugu soo bedelaya.
Soo ma idin garan?
Waar igu bedel, igu bedel.
Habeen Garaad Cali from that time ilaa maalintuu dhimanayay habeen magaalada Muqdisho kama bixin.